Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda meel kastoo ku sugantihiin waa ina salaamayo. Dalkiiyo dibadda intaad ku sugantihiin waa ina salaamayaa. Salaan sharaf leh ayaad agtayda ka mudan tihiin. Asxaabay, dhegeysi wanaagsan. Waan ku faraxsanahay sidaad mar walba barnaamijkan soo galay u dhegeysataan. Asxaabay, maantu waxa weeyaan waa xag iyo xaggaa la rabaa in laiskala hadlo. Waxa weeye inaad share garaysaan baa horta almuhiim eh. Aniga marka hore Facebookan ka hadli jira, laakiin hadda beryadan waxaan u bata dhinaca YouTube-ka. Yaan haween habeen yaan ka habeen ka habeen wax soo geliyaa marka, laakiin Facebook waxaan kaga wareegsada un dhinaca YouTube-ka. Marka waxaan rabaa, saxaabay, madee booskii YouTube-ka ayaad kolley wax ka dhegaysataan, hadday YouTube ahaan lahayd iyo haddii oo ay Facebook macnaha ay aan soo geliyo YouTube intaan soo dhigo, kadibna aan Facebook kusoo wareejiyo. Marka saxaabay, waxaan ilaga baahan waxaa waaye intii like mar intii mar hore subscribe saarta waabay saarte, intaan saarin almuhiim waxaa inaga codsanayaa, walaala, inaan inaga codsado waaye subscribe inaad ii saartaan. Like maydhaan ma aqaano, waa inaad iidana saartaan. Walaalayaalow, da YouTube macnihiis waad garanaysaa, walaalo, waa share gareen iyo subscribe iyo like maydhaan, like waa inaad saartaan, walaalo macanto. Marka saas waa almuhiim. Laakiin barnaamijkana caawo waxa weeyaan ducana ma aha, qisana ma aha, waa ku qayliyo, ku dhufo, ku dhawaaqo, ku caawo halkaasay ii maraysaa. Waan yar siyaasaday rabaa, inaan yar siyaasadeeyaan rabaa. Marka walaalahayga Soomaaliyeed, waxaan inaga codsanayaa gudbisiin, gudbisiin, isgaarsiin ayaan inaga codsanayaa. Marka walaashiina Allaso Abdi waxay inaga codsanaysaa share gareen iyo like iyo subscribe iyo waxsaas inaga rabaa, ma garanaysaan? Intii saarta way saarta, laakiin kusii wadaan leeyahay, walaala, iisii kala kiciyaan idin leeyahay. Almuhiimna waxaan ka hadlayo waa inaan isla dhegaysano. Marka soo dhawaada idinkoo mahadsan, aad iyo aad u mahadsan. Ila farxiyeysanaysaan, ila farxad, maxaa lahay, ila farxad, wallahi hadalkaaba luuq iyo gelaayo. Ila farxad qaadanaysaan, idinkoo ila farxad qaadanaysaan, ii soo dhawaada. Ila jimcaysanaysaan. Jimco, jimco wanaagsan baan leeyahay. Jimco, jimcata muslimiin, jimco wanaagsan aan leeyahay. Soo dhawaada. Marka saasna waan ilan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed meel kastaad ku sugan tihiin. Ay marka baryahan siyaasad ma jirtee, waa un qarka kaga istaag weeye, baash way qasan tahee, laakiin wey markaas, laakiin haddaan kuu dhaaro wax baan soo jajafi rabaa. Marka walaalayaalow, soo dhawaada. Kaftan iyo waano iyo walaalnimo intoo waan isku leenahay, iyo wacyigelin intoo waan isku leenahay. Wixii iga qalloocdana haddee oo af Soomaaliga iga qalloocdana, anigoo dimaa qaaree, waad ku qoslaysaan, waad kasii soconaysaan, waxba yaa iila yaabin. Marka ani af Soomaaliga iga waa iska jajabsan yahay, waddada dhinaceedaa qardaysanayaae, dee waxna u arkin, walaalayaalow. Marka walaalahey, waxaan leeyahay waa tacalaso, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada. Aad iyo aadna waad umahadsantihiin idinkoo dhegaysiga inta igu xiran oo dhegaysato. Aad iyo aadna waan iniga mahadcelinayaa sida quruxda badan eed maxay eedeed Facebookooda ugu taxantihiin iyo YouTube-ka ahey baan idin leeyahay. Waa la kala xanaaqan, isku soo dhawaada, dhegaysi wacan. Waxaan leeyahay social media wax baan ka arkayey, wax baan ka arkayey, waxaan ka arkayana, walaal, waxaan rabaa inaan inala wadaago oon ina sheego. Waxaana rabaa kistoona de xagga naxariista buuggeeda inaan feedno oo buugga naxariista in la isku fiiriyo waayay. Kooxdaasna waxaan leeyahay haloo share garay si bal ay u waansa qaataan. Ani waxaan soo maqlaba waxoogaa haddaan qaylini karin inaan dadka yarwaaniyaan jeclahay. Marka walaalayaalow, saasaad ogaanaysaan. Waxaa ka mid a dadka aan wax ka dhagays, dad waxaan arkay siyaasad jecelun ay ka gaartay. Qofku hadduu dhimanayo, hadduu sakaraad yo hata in caay iyo qayli loogu sii daro. Marka qofka markuu caafimaad qabo, siyaasad waad ku dhaliili kartaa, wax buu haleeyey, wax buu qaban waaye waad dhihi kartaa, wax buu dilay, wax buu xiray waad dhihi kartaa. La marka xanuun imaado oo Ilaahay caafimaad darri qofka lasoo wajaho, de inaad ku dacdacsatana ma aha, inaad maxay aheed aad dushi ka xagatana ma aha, inaad habarow usii dartana ma aha. Waxa weeye waa inaad tiraha alla qof hebel baa xanuunsan, qof hebel markuu uu caafimaadka qabay siyaasigaas aniga waan ku kacsanaa, macaarad baan ku ahaa, Maxay eeda saa iyo saasuu ku qaldanaa, laakiin hadda hadduu xanuunsan yahay, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo. Asxaabay, caafimaad Ilaahay uga barya. Waa inaa saa tiraaha weeyaan. Magar almuhiim saas waay walaal, muhiimadda waa halkaa. Laakiin qolo waxaan arkaye aminkanay ku dhagan yihiin, way ku dhagan yihiin qof hebel oo xanuunsan oo xanuun tabcaan leh oo dhakhtar yaallo oo sidan ay leeyihiin. Markii ani asxaabtan saa u fiiri, waxaan dhahay, war dadka naxariistiiba ka fogaata show. Walaalayaalow, Soomaali qabiil ha isku fiijiso oo siyaasad ha isku fiijiso oo wax un ha isku sheegato, laakiin markay dhimasho iyo dhaawac iyo sakaraad xagga Rabbi ka imaado, xanuun xagga Rabbi ka yimid markay timaado, waa inay naxariisteenna soo degto, waa waajib. Ma garanayso? Waa intaa inaan inagu waaniyo aan rabo, ma garanaysaa? Marka waan iina sheegi doonaa qofkaas xanuunsanna. Asxaabay, inaa u ducaysiinna waan jeclahay. Aniga qof kasta oo Soomaali ah, qof macaarad waan ku noqon karaa, hadduu madaxweyneyo iyo hadduu waddan Soomaaliya xil ka qabta, waan macaaradi karaa, siyaasadda waan kaga hor imaani karaa. Laakiin markaan maqlo qofkaa waa xanuunsan yahay ama waa jiran yahay ama dhaawac baa gaaray ama wuu dhinte, caftiya saamuxaan dhahaa, waanan dhahayaa. Waxaanan jeclahay marba haddaan hadalkiisa soo qaadaa qofkaas inaan asxaabtaydu u kaaweydiyo qof hebel oo xanuun lagu sheegay, Ilaahay dartiisana u cafiya, Ilaahay dartiisana u weydiiya inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Halkaasna waa iga codsi oon walaalahayga Muslimiinta, gaar ahaan beesha Soomaali weyn, aan haddana u diraayo waay. Ma garanaysaanay? Anigu waan arkay nimana hadda ilaa hadda iska qaqaylisanaya, ma garanaysa? Inkastoo la dhahay ragga adduunka ugu calool adag, ma garanaysaa? Marka ragga dhuftigood naxariis barkood way qabaan, kuwa qaaroo muslimnimada aad maxay eeda dhuux iyo dhiigga ka gasha waa jirtaa. Raggoo dhan isku mid ma aha. Marka nimanka laakiin way calool adag yihiin aa la dhahaa. Maxay aheeday? Marka ani waxaan ina sheegaayo waxaan maqlay, waxaan arkay maahaya, waxaan maqlay inbaan ina sheegi. Sababtay to waxaas waan ogyahay iyo waan arkay haddaan ina dhaho waa been. Beentana waa cilmi shaydaan, cilmi shaydaan waay been. Markii nililay waa cilmi shaydaan. Ilaahayow, adaan kaa magan galne xasidnimada iyo beenta iyo dhagarta iyo lamiimiyanimada iyo cadowtanimada. Ilaahayow, adaan kaa magan galne. Xasbunallah wa nicma alwakiil ayaan leeyahay Ilaahay. Anigoo been agtayda looguma imaanayo, xasidnimona looguma imaanayo, isku dir bili aadanna la iguma imaanayo. Ilaahayow, adaan kaa magan galaan leeyahay. Muslimkana saasaan ku gobaabinayaa: weligiin xasidnimo iyo been iyo cadownimo iska ilaaliya haddaad rabtiin adduun iyo aakhara inuu Ilaahay iina naxariisto. Haddaad rabtiin, waa haddaan muslimiin naho waayogow. Marka walaalahay Soomaalina intaasaan ku gobaabinayaa. Aniga waxaan maqlo baan ina sheegayaa. Ayaan hore anoo Facebooka fiirsanaayo, wiilkii hadda aan soo dhaafnay, yaa waxaan maqlay nin oo aad waxoogaa siyaasadda oga hadlo oo Maxamed Cali wiilka la yidhaahdo oo dhahayo Axmed Madoobaa jiranoo sakaraado, cudurka xumaabaa ku dhacay buu yidhi. Cudurka xumaa ayaa ku dhacuu dhahay. Marka wuxuu yidhi Axmed Madoobe cudurka xumaabaa ku dhacay. Maxamed Cali way ninka saa dhahayo cudurka xumaa si ula waan sii dhegaysatalo muxuu sheegi rabaa? Yuu wuxuu yidhi kansaabaa ku dhacuu yidhi. Habaarna wuu ugu sii dardaray, yacni dambiilo waayo, habaarna wuu ugu sii dardaray. Markaan meeshaa uu marinayo intaan isku naxay, ilaa ani qof muslinaan nahay, qof muslin ah oo xanuun lagu sheegay oo habaar iyo ku dulhadal lagu akhrinayo social media markay dhagahayga ku dhaceen, Maxamed Cali dib oo dambe hadda leefkiisa uma dhegaysto. Waa ayo naxariis kamaan arkayni markuu saa dhahay, naxariis kama arkayni. Marka waa isaga baxay. Waxaan idhi muxuu saa u dhahayo? Yacni berri baa asagana wuu xanuunsan karaa, dhib baa asagana u imaan karo. Muu jecel yahay asagoo berri xanuun hadduu Ilaahay u keeno inuu qof social mediaha uu habaar iyo afxumida waxa uu usoo tuuro? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay magaciisa ku dharta, muslimiin iyo Soomaalida ani way ii siman yihiin, laakiin waxaan inaga sii digaya cadownimada iyo qabyaaladda hadday kugu fogaato naxariistaa kaa guuraysa. Qofka muslimkana mar kasta ha ogaado tiirka u weynoo la raadinayo waa islaamnimada, kan ku xigtana waa naxariis inaad leedahay, naxariis inaad leedahay. War marka kale qofka dhaliil oo siyaasad ahaan ufifiiji, laakiin markay ay dhib imaato waa inaad buugga naxariista qofka u fiirisa waay, oo xuquuqda bili'aadanimada aad taqaano. Qofka markuu xuquuqda bili'aadanimada markuu yaqaano ayuu naxariis leeyahay. Gaaladii baaba dadka u naxariisanaysa, adiga muslimkana xaggeed joogta? Qofka gaalka markuu muslimiinta caawinayo Markuu muslimiinta qaxootinimo u fidinayo, markuu muslimiinta oo macnaha uu dhib wadamada muslimiinta qaar ay dhib ka jirto, gaalada ay caawinaad bixinayaan, maxay u bixinayaan? Xuquuqta bini'aadanimada ay fiirinayaan. Ilaa ayagu diinnama dhex taalo, diinnagama dhexaysa annaga iyo gaalada, ma garanaysaa? Bini'aadanimadaana dhex taallaa. Marka naxariista ay fiirinayaan, yacni xuquuqda bini'aadanimadaa la yidhaahdaa markaas, ma garanaysa? Adiga muslimka ah oo islaamka ah oo Soomaaliga ah, waxaa la rabaa haddaad qofka qabiil u kuleena xuquuqda bini'aadanimada inaad ilaaliso, islaamnimada macna islaamnimada naxariisteedana inay dhiiggaada iyo dhuuxaada ay ku shaqaysana waa muhiim in laga helo. Marka ani dadka qaar oo iska calool qalifan saasaan yaan macnaha ku waaninayaa. Marka ani ninkaan sheekadiisa markaan intaa dhegaystay oo Maxamed Cali uu meesha sheekada marinayo, dhegaysigiisana waan iska dhaafay. Haddii Alla kuu roonaa waaye, dadna waxba ma weydinin, bini'aadanna waxba ma aansa weydinin, ma dhihin war ninkii Jubbaland madaxweynaha noogu ahaa nin siyaasi ah saas lahaaye, Soomaalay maxaa ka jira, ma dhihin. Nairobina dhinuu dhinac ka joogo waa la sheegahay, laakiin ani wallaahi inaanan qofna weydinin oonan wicinoon weydinin, laakiin Maxamed Cali baan sheekada ka maqlay. Haddana markay 2 maalin ka soo wareegatay, gabar ilmahayga eedadooda ee Kismaayo lagu qabo ayaan sasalaano qadka iska aragnay. 2 maalin markay Maxamed Cali sheekadiisa ay ka soo wareegatay, gabar ilmahayga eedadooda Kismaayo lagu qabo ayaan isla soo ayaan qadka iska salaanay. Gabadhii oo waxay ii soo qortay, ninkii aad taageeri jirtay wuu xanuunsan yahay, Nairobi wuu kula joogaa. Marka ninkaan taageeri jiray keew ma Axmed Madooba aan ku dhahay, haabay igu tiri, wuu xanuunsan yahay, Nairobi kula joogaa. Markaasaan abaayo xaggee laga hayaa? Ma ogi bay iigu jawaabtay, laakiin wuu xanuunsan yahay, Nairobi joogaa. Waa marka wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markay gabadhi halkaa ii maris, dib oo dambana dad uma weydinin, halkaasaan haddana isaga aamus. Dee qofka hadduu bogsadana waabaad arki doonta, social mediaad ka arki doonta. Hadduu dhintana Ilaahay baa u naxariis u weydinaynaa, hadduu xanuunsanyna Ilaahay baa u barya, waxaan dhahay Ilaahay una caafiyo. Halkaa markay marayso waan iska aamus. Hadda saakay wiil beesha Habar Gidir oo meelaha Ingiriiska joogo ayaa haddana saakay leefkiisaan fiirsanay, wuxuu yidhi Axmed Madoobe siyaasadda kas buu ugu tegi lahayo, kas buu waxay ahayd Galmudug oo oga qayb qaadan layahay, wuu oga qayb qaadan layahay, yacni uu asagiyo Deniba waa reer Kablalax la dhaho dowladday rabino, waa reer Kablalax la dhaho dowladday rabino, maxay aheeday dib u gurasho iyo dib u celisay rabaano, yacni sida way ka dulqaad way ka way ka way ka way ka maxay aheeday way ka qayb qaadan layihiin, macnaha inay macnaha Galmudug shirkii labaad inay ka qayb qaataan. Wiilka marka waxaan isdahay talow ninkii inuu xanuunsan yahay ma oga miya? Ninkii inuu xanuunsan yahay oo uu dhakhtar Nairobi joogo ma oga miya? Niyadaa ka dhahay. Wallaahi leefkiisaan fiirinaya, Facebookunu ka hadlaya, qoraalna uma qorino, uma sheegin oo ma dhihin war wuu xanuunsan yahaa la dhahay, hadde ka jooji baasha, ma dhihin, waan isaga aamus. Saakay haddana maray barqinkito yaa wiil Maraykan jooga isoo wacay oo Axmed Madoobe ina adeerkiisa ah ayaa, wiil Maraykan jooga oo Axmed Madoobe ina adeerkiisa ah ayaa isoo wacay. Wuxuu igu yidhi, walaalooy, museygi adeerkay ahay oo taageeri jirtay wuu xanuunsay, waa la afreeshimee, maxaad usoo salaami waas? Markaasaan dhalo walaala, xanuunkaasna waan maqlo, meelahaas dadka ha hadlayo waan ka maqlay, qofna ma weydininoo iskumaba sii kaa dhibin anigana. Walaala, xaggee laga hay? Waa la afreeshimo, ninka isbitaal buu ku jiraayo, wuu xanuunsan yahee, adirta taageeraad u aheede, maxaad usoo booqan waas? Walaalay, walaalo, waxaan dhahay mana raadin, dadna ma wicinoo ninka xagguu joogaa ma dhihin, afkaadanaan ka maqlaay, laakiin inuu xanuunsan yahay meelahaas waxaan dhahay wax baan kama maqle, aan maqlay alxaqiiqa inay been tahay unbaan moodaya, aan rumnan mooday. Ma iyuu dhe ninka waa la abreeshime, laakiin wax laga abreeshime ma ogi buu dhahay, laakiin dhakhtar buu ku jiraa. Marka dadka qaar baan maqlin, dadka qaarna saan anig wax uma maqlo unbay u maqleen, laakiin kuwa mucaaradka waa iga degniin, waa iga digniin, waa hee iga digniin. Anigu waxaan arka ma aha, waxaan xaqiiqo u ogyahana ma aha, waa igu maqalla. Maqalla hadday tahana, haddaan maanta intaa aan sheegayana kollay dembi ma aha. Wax xanuunsan waa la sheega, wixii dhintay iyo wixii xanuunsanayo waa la sheegaa, laakiin ninka waa nin iska siyaasi oo gobol maamuleed madaxweyne uu ahoo, qolo qaar baa iska aaminsan weli sidii iskaga mucaaradsan oo sidii iskaga kacsan. Waa dad qaar oo hadda kasoo horjeeda, waa la heli oo social media kaga qaqaylo.
Dadkaasna maxaan leeyahay, hal nin unbaan ka maqlaani, ninka habaartamay oo sii hahabaarayo oo sii wadwado oo ku taagtaagsanayo. Marka dadka waxaa iga degniina, walaalayaalow, kulligeen Ilaahay baa adduunyada na wada keenay, Ilaahay baa na uuntay, Ilaahay baa caafimaadna siiye, Ilaahay baa adduunyada dusheeda nagu quudiyaa. Nin walbana maral iyo xanuun iyo si geeri way un soo maagi doontaa. Maalintay adi taada kusoo qabsato ama kan dad kuugu dhow ama ehelkaada ama waalidkaada ay xanuunsadaan, waad jeceshahay inay lagu Ilaahay baryo oo lagu Ilaahay oo bogsiin la dhaho oo yacni lagula danqado, waad jeceshahay. Maalintii qof kale oo adi mucaarad kugu ahaa ama aad kala beel aheedeen uu xanuunsadana inaad ku taagsato, weji quruxsanna kuuma aha. Adigay noloshaada iyo aakhirkaada inay adigana masiibo kugu noqoto. Ilaahay adna intuu Ilaahay kugu soo kala fireeyo inuu adi xanuunka kugu soo wareejiyaaba dhici karto. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuuna yidhi, markaad isku naxariisataan ayaan anigana iina naxariisanaa, ayuu yidhi Allihii Raxmaanka agoodda laha. Marka walaalayaalow, isku naxariista si uu Ilaahay iinugu naxariisto. Marka ninka Maxamed Cali la dhahayo waxa weeyaan walaal aad buu u hadalaad adag yahay. Maxamed Cali aad buu u hadalaad adag yahay. Waxaan leeyahay, qof xanuunsan iyo qof dhimanayo marna yacni siyaasad laguma soo qaato inaad adi habaar ugu sii darto, habaar inaad ugu sii darto, taas weji kuguma aha. Adigaabay nafsi iyo masiibo kugu noqonaysaa. Xanuun ciyaar ciyaar ma aha. Xanuun markii lagu leeyahy ama dhaawaca ku soo gaaro ama xanuun kale ha kuu imaado, ciyaar ciyaar ma aha. Daawo kastoo lagugu daldalo waxaa laga yaabaa inay wax kuu qaban wayso. Niyada waxaa un kaaga jiraysaa inuu Ilaahay caafimaad ku siiyo. Qofka markuu xanuunsado niyada Ilaahay wuxuu ka soo gelay inuu Ilaahay caafimaad siiyo, inay muslimiinta iyo dadka islaamkana ay usoo duceeyaan. Qofka niyadiisa intaan baa ku jira, ma garanaysa? Haddii haddana social media adigoo kasii afuufaysa oo sii habaartamaysa lagu arko ama sii caynaysa lagu arkana, qofkii waxaa waay walaalo naxdinta lagaa naxaya kila xabaadi cudur labaad kugu noqonaysaayo oo yacni macnaha ah yacni qofka caytamaya sheegaya markaas yacni naxdinta lagaa naxay. Dad qaar oo calool jilicsanaa jirta, qof hebel waa xanuunsan sidii looley, qof kaloo weli sii habaaraya markaad aragto, yacni muslimka ishiisa labaadaa kugu soo jeesanaysaa. Qof xanuunsan weligiin waxna ha u qabsanina, inaad Ilaahay u barisaan maahina. Cafiya saamux iyo waxaa lagu yidhaahdaa Ilaahay ha caafiyo qofka xanuunka aan ku maqlayn. Hadday run tahay, Ilaahay caafimaad Allaha ka siiyo. Meeshuu ka bukaysan yahay annaga ma naqaan, Ilaaha og, laakiin Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Inta muslin ahna Ilaahay idinkii Ilaahay ha ka raaligeliyo. Saamux inay Ilaahay siiyaan oo Ilaahay hortii ku saamuxaan ayaa wanaagsan. Kulligeennana aan wada saamuxno, kulligeennana aan wada cafinno, kulligeennana aan Ilaahay u barino. Aniga intaasaa iga tala ah. Waa hadday tala islaamnimo jirto, waa hadday tala soomaalinimo jirto, ma garanaysaa? Marka ummadda caloosha adag waxaan leeyahay, calool adeegan mar baad ka tegi doontaa, mar bay tabarta kaa dhammaan doontaa, mar baad maral iyo malakumood kuu imaan doonaa, mar bay masiibo kugu soo habsami kartaa. Ma aha maanta inaad khataar noqoto ood halkan intaad leef iska soo gasho, qofkii wuu xanuunsan haddii lagu dhahna aad kusii laba taaglayso oo tira qof hebel cudur halisaa ku dhacay, Ilaahay kama kiciyo aad tiraa. Wallaahi oo bilaahi, waa arrin aad u foolxun, waa arrin kaloo laga naxo waaye, waa masiibo social mediaha beryahan ka socoto waaye. Islaamka dhanna waxaan dhegahooda ugu baaqayaa, sharka lama dhegaysado, kheerkaa la dhegaystaa. Sharka waxaa waye waxyaalahaasoo kale ka koow ah. Ruux xanuunsan ruuxa habaar ugu sii daray shar bay ka mid tahay. Marka Ilaahayna ha laga boqo, siduu Ilaahay noogu naxariisan lahaana naxariis aan Ilaahay wada weydiisanno. Marka waxaa la dhahaa, Ilaahay ou nagu suurtageli naxariistaada. Alla yidhaahda laa ilaaha ila Allah, Ilaahow nagu suurtageli naxariistaada. Marka kulligeennaba saasaa noo wada leeyahay. Marka saxaabey, marka waan share garayni, Facebookaanan dhigi. Waxaana jeclahay share kulul inaad pagekan ku qabataan ood social media ku firdhisaan, oo waxaan jeclahay in aad share garaysaan si macnaha ay islaamka u wada gaartay iyo Soomaalida. Marka intaasaanan oga baxayaa. Jimco wanaagsan baan ilaahay, jimco jimco muslimiin. Anigu ma wareego warna dad ma weydiyo, taleefoonkayga yar wixii la iiga dhex sheego baan fiiriyaa iyo qofkii isoo waco wax ila wadaago. Intaasna waa waxaan aan social media ka arkay.
Iyo qof dad isoo wacay oo wicitaankoodan intaa kilax ayaguna afkooda iigu sheegeen, anigana intaasaan iniga soo gudbiye. Alxaqiiqana Allahu aclam, wixii jira Allaa og. Marka wax oo hadda ani Ikhlaas baa been Calasaa been sheegta laygu dhahayo ma aha, waayo ani ma arkin madaxweyne meel ku xanuunsay, ma tegin, ma booqanin, ma wicin dad oo ma raadinin. Laakiin Soomaali waxay tiri dhegna meel dheer, dhegna meel dheer ay tiri Soomaali markay mahmaahayso, dhagaxna meel dhow, yacni mahmaah Soomaaliyeed baa saa ahaa. Marka walaalahey, Soomaali sharaf waan ina jecel yahay, aan iswada cafinno. Adduunyada meel noola soo jiraba Allihii Raxmaankaa og. Ani intaasaa iga tala ah, walaalayaalow. Iyo hadda qofkii muslim oo xanuunsan, hadduu caadi iska yahay iyo hadduu nin siyaasi iska aha, qof iska siyaasadda ku jiro waa, haddiid xanuun ku maqashaan hala cafiyo, hala Ilaahay ha loo baryo, naxariis aan lahaano. Si markaan isku naxariisano annagana Ilaahay noo naxariisana. Waa iga talo, waana yacni tala, yacni haddaad qaadanayso qofka muslimka wanaagga unbuu kuu sheegi. Marka waa wax kulligeennaba danteena iyo daawadeenna ku jirta waaye. Marka intaas waan inagu gubaabinayaa, waana ka bixiyaa. Walaalayaalow, waan ina salaamayaa, salaanta Islaamkaan inagu salaami, waana ka bixi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.